إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين والقرار. عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى، فإن تقوى الله هي النجاة في الدنيا والآخرة. Walaalayaal, khudbaddeenna maanta haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo idmo, waxaynu dul istaagi doonnaa laba aayadood oo ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qur-aankiisa kariimkaa ama aayaadka qur-aanka kariimkaa ka mid ah. Labada aayadood oo si fiican inoogu caddaynaya amaba inoogu balballaadhinaya, muuqaal guudna inaga siinaya bayna culamaa'i addunyaa wa culamaa'i alaakhira, dadka culummada ah ee qaarkood ay yihiin culamo adduunyo, qaarkoodna ay yihiin culamo aakhiro, kuwo maqsadkood iyo ujeeddadoodu ay tahay inay adduunyo ururiyaan, dheefteedana ay gaadhaan, dariiqiyo waddada ay doonaan ha ku gaadhaane, iyo qolo ay tahay ujeeddada iyo maqsadka adduunka ay u joogaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeliyaan, aakhirana najaat iyo badbaado ay helaan. Labada aayadood, walaalayaal, waxaa laga yaabaa in fara badan oo inaga midii inaynu akhrino, laakiin aanaynu aada iyo aada ugu tadabburin oo aanaynu u fiirfiirsan. Aayadda koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina qila liladiina aamanuu. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan waxa uu kaga warramay dadkii dambeeyey ee saalixiinta ahaa ee wan wanaagsanaa, quluubtooduna ay badqabtay, ka badqabtay min xubbi dunyaa waannifaaq, inay adduunyo jacayl iyo munaafaqnimo gasho, buqdi iyo cadho inay walaalahood u qabtaan ka horreeyey. Marka ay ducaysanayaan waxa ay ku ducaysanayaan oo ah inay yidhaahdaan: rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahowna annaga noo dembi dhaaf, waxaad kaloo u dembi dhaaftaa kuwii naga horreeyey ee walaalahayo ahaa, kuwaasoo iimaanka nooga horreeyey, cilmiga iyo aqoonta nooga horreeyey, diinta iyo ku camalfalkeeda nooga horreeyey. Walaa tajcal fii quluubinaa gillan liladiina aamanuu. Ilaahayow ha ka yeelin quluubtayada kuwa ay wax ugu jiraan kuwa iimaanka laga helay, oo dadka iimaanka laga helay ee mu'miniinta ah kuwa qalbiga wax ugu haya Ilaahayow hanaga yeeli. Taasaa ay ku ducaystaan. Sidaa awgeed baa, walaalayaal, aayaddaa qur-aanka ah ahlulcilmigu markay fasirayaan ama ay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan waxaa dhaca wax la yidhaahdo altaxaasud bayna alculamaa, culammada iyo dadka aqoonta diinta u leh inay isxaasidaan baa laga yaabaa. Xataa culammada kale aqoonta kale ama cilmiyada kale yaqaana.
Ee isku fiilka iyo isku waxbartay inay isxaasidaan baa laga yaabaa. Waxaa haddaba uu ku dhisan yahay baa la yidhaha xasadkaas xubu dunya, adduunyo jacayl. Waayo culamaau alaakhira yatawaaduuna walaa yataxaasaduun. Culammada aakhira way isjecel yihiin, ujeeddadoodu waa meel keliya, dhammaantood waxay doonayaan inay aakhiro liibaan wada gaadhaan, adduunyaduna quluubtooda kuma weyna. Sidaa awgeed baa walaa yataxaasaduun, isma xaasidaan, quluubta waxba isuma qabtaan, carabada waxba iskama yidhaahdaan, oo waxa weeyaan sifadooda iyo tilmaantoodu waa inaanay isxaasidin. Sidaa awgeed baa haddaad siirada akhrido dadkii inaga horreeya ee wanaagsanaa, laga soo bilaabo zamankii saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa la soo gaadhayo wakhtigii dadkii, wakhtigii a'immada iyo culammadii ka dambaysay ee wanaagsanaaba, waxaad dareemaysaa ood akhrisan karaysaa culammada wan wanaagsan ee adduunku aanu ku weynayn sida waxa weeyaan ay isu qadariyaan, ay waxa weeyaan isugu duceeyaan. Abudardaa waxaa laga soo wariyaa kaana yadcuu kulla leylatin lijamaacati min ikhwaanih. Abudardaa wuxuu ahaa raggii aadka u cilmiga badnaa ee aqoontu ku duugnayd. Waxa uu habeen kasta oo uu yimaado mid u duceeya koox ka mida walaaladii, oo waxa weeyaan duco ku gaar yeela. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal haddaynu eegno, waxa uu ahaa ardaygii Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici buu wax ka dhigtay oo cilmigii aqoonta ka kororhsaday. Haddana waa imaam marka la eego xagga madaahibta afarta ah madhab ahaan la siman oo madhab gaar ah ayuu leeyahay oo xagga fiqiga marka laga hadlaayo. Imaamu Shaafici inankiisii yaraabaa wuxuu ku yidhi, Shaafici inanuu dhalay ayuu waxa uu ku yidhi: abuuka min asitata aladiina adcuuhum kulla leylatin fi saxar. Aabbahaa wuxuu ku jiraa lixda nin ee aan habeen kasta markay saqbarhka tahay wakhtiga saxarka ee qiyaamu leylka loo kacaayo ee Ilaahay jalla wacalaa samadan adduunyada uu u soo dego ee uu leeyahay ay wax weydiisanayo aan siiyaa, lixda aan u duceeyuu ku jiraa buu yidhi aabbaha. Waxa uu maqlay Imaamu Axmed Ibnu Xanbal isagoo oo wiilkiisii yaraabaa wuxuu maqlay isagoo Imaamu Shaafici ka sheekaynaya, Imaamu Shaafici isagoo hadal haya oo le Imaamu Shaafici sidaasuu ahaa, Imaamu Shaafici baa sidan yidhi. Dabeetana inankii yaraa su'aal buu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: aabbo, Imaamu Shaafici waad hadal haysaa, waanaad u ducaysaa, hadalhayntiisu way kugu badan tahay, bal Imaamu Shaafici iiga warran. Wuxuu ku yidhi Imaamu Shaaficiyi: ka shamsi lidunyaa wa kalcaafiyati lilabdaan. Imaamu Shaaficigaadii weydiisay inankaygiiow, adduunyada cadceed buu u ahaa, cadceed oo kale ayuu adduunyada u ahaa. Wa kalcaafiyati lilabdaan, bedqabku siduu jidhka qiimuhu u leeyahay inuu bed qabo uu caafimaad qabo, caafimaad oo kale ayuu jidhkana u ahaa buu yidhi. Sidaasaanu sida caafimaadku waxa weeye jidhkeennu uu ugu nool yahay ee aynu ugu tamiranayno aynu ugu soconno ayaa Imaamu Shaaficina halkaa uu noo taagnaa. Walaalayaal, haddaynu eegno faariqa ama farqiga u dhaxeeya bayna culamaa'i addunya wa culamaa'i alaakhira, culammada adduunyo iyo kuwa aakhiro farqiga u dhaxeeya haddaynu eegno, waxaynu arkaynaa ana culamaa'a addunyaa yanduruuna ila alriyaasa wa yuxibuuna kahrata aljamci waathanaa. Culammada adduunyo madaxtinimada iyo in la boqro oo adigaa hormooda la yidhaahday jecel yihiin. Waxay jecel yihiin dad fara badan inay soo hor fadhiistaan, ay u soo ururaan.
Waxay jecel yihiin ammaanta iyo in la ammaano, laakiin culammada aakhiro arrintaa aad iyo aad bay uga fog yihiin. Walidaalik baa qaarkood waxaa laga soo wariyaa inay ahaayeen kuwo marka la sheego afar qof wax ka badani hadday soo hor fadhiistaan wuu iskaga kici jiro, waa ka dheeraan jiro, waxba umuu dhigi jirin, isagoo ka baqaaya in qalbigiisa wax galaan oo isle waxaad naftaada shaydaankaa kuugu sheekayn doona waxaasoo dadaa ku hor fadhiya oo wax kaa dhegaysanaya. Waa uu ka bixi jiray oo waa iskaga tegi jiray. Bal waxaa qaarkood laga soo haraa culammadii hore marka fatwo iyo su'aal cilmiga ku saabsan la weydiiyo, mid kaloo culammada ka midina uu ag fadhiyo, way isku riixriixi jireen, midkoodba midka kale ayuu ku tuuri jiray. Haadaa huwa alfarq bayna culamaa'i addunyaa wa culamaa'i alaakhira. Waa farqiga u dhaxeeya oo muuqda culammada adduunyo iyo culammada aakhiro. Allaahuma ajcalnaa min culamaa'i alaakhira walaa tajcalnaa min culamaa'i addunya. Aquulu qowlii hada waastagfiru allah. Alxamdu lilaahi xaqa xamdih walahu shukru calaa nicamihi wa aalaa'ih, huma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi wa rasuulih. Amaa bacd, walaalayaal, aayadda labaad ee ka mida labada aayadood aynu khudbaddeennan ku soo qaadan doonno maanta, kana hadlaaya muuqaalka u dhaxeeya iyo farqiga u dhaxeeya culammada adduunyo iyo kuwa aakhiro, waa aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yihi: walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu. Ilaahay jalla wacalaa nimcooyin buu ina kala siiyey. Nimcooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey waxaa ka mid ah nimcada islaamnimada, iimaanka Rabbi jalla wacalaa uu inoogu deeqay. Waxaa ka mid ah cilmigiiyo aqoontiiyo garaadka. Qofba Rabbi subxaanahu wa tacaala inbuu ku arsaaqay cilmigiiyo aqoonta. Dadka Rabbi jalla wacalaa muu siinin. Rabbi jalla wacalaa dadka waa kala sarraysiiyo, inba meel buu dhiga, himamkoodu iyo hankooduna waa kala sarreeya, midba meel buu gaadhsiisan yahay. Waxaa Rabbi jalla wacalaa uu ka warramay sifaadka dadka wanaagsan ee culammada ah: walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu. Waxaa Rabbi jalla wacalaa uu siiyey walaalahooda kale ee uu ku arsaaqay, laabta kuguma qabtaan oo ma xaasidaan. Yacni sifada xasadka aad iyo aad bay uga dheeryihiin. Walidaalik waynaga sheegnay mansha'a iyo meesha uu ka bilaabmayo xasadku waa xubu dunyaa, waa adduunye jacayl, waa madaxtanimo jacayl, waa waxa weeyaan dad ammaan jacayl in dadku ay ku ammaanaan. Arrimahaasoo dhanna culamaa'ul aakhira aad bay uga fog yihiin. Sidaa awgeed ayaa walaalayaal sifooyinka dadka wanwanaagsan waxaa ka mid ah ee Ilaahay jalla wacalaa uu ku ammaanay, nebigu calayhi salaatu wasalaam in fara badan uu sheegay inay yihiin dadka hormuudka ah adduunyo iyo aakhiraba, dadka waxa weeyaan ka dheeraada sifada xasadka, inay dadka walaalahooda qalbigooda wax ugu qabtaan, nimcooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey inay u qiri waayaan. Sidaa awgeed ayaa looga baahan yahay dadka culammada ee iyo dalabatu cilmiga, aqoonta iyo cilmiga ku dhex jira, gaar ahaan kiisa diiniga ah, inay qof kastaba loo qiro fadligiisa. Ilaahay jalla wacalaa mustawaha cilmigee uu gaadhsiiyey, aqoonta inta uu ka bartay, garaadka Rabbi jalla wacalaa iyo macrifada uu siiyey, cibaadadiisa iyo suhdiga iyo akhlaaq wanaagga Rabbi jalla wacalaa uu ugu deeqay, qofna aan lagu xaasidin nimco Ilaahay jalla wacalaa uu siiyey. Waayo had iyo jeer waxaa caana dadka dalabatu cilmiga cilmiga baranaya Markay bilowga cilmigooda ay ku jiraan, waxaa laga yaabaa in sifada xasadku uu soo dhex galo. Waxaanaad ogaataan dadka uu ugu weerar badan yahay shaydaanku waa dadka aqoonta cilmiga diiniga baranaya. Mar wuxuu ka weerarayaa xagga quruur inuu ku rido oo uu dagsiimo ku rido oo uu yidhaahdo adiga u aqoon badan, ma cid baa ka aqoon badan. Mar waxaa laga yaabaa inuu riyaa iyo istusnimo ku rido oo uu yidhaahdo waxa weeyaan dadka uu tuso cilmigiisa. Mar kale waxaa laga yaabaa inuu dhinac kale uga soo wareego oo walaalihiisa cilmiga la baranayo inuu yidhaahdo xaasid hebel baa kaa dheeraynaya. Marba in si waxa weeye xaggii cibaadada inuu kala dagaalamaa laga yaabaa oo cibaado la'aani ay ku dhacdo qofkii cilmiga baranayey oo uu noqdo geed ku dhex qalalay, biyo uu ku dhex jiro haddana qalalan uu noqdo. Sifaadkaasi waxaa laga yaabaa in mujtamaceenna dhexdiisa laga helo. Waxaa loo baahan yahay inay dadka ahlulcilmiga ah iyo dadka dalabatu cilmiga inay Ilaahay tala saartaan, shaydaankana aad iyo aad uga feejignaadaan. Rabbina subxaanahu wa tacaalaa waxa uu yidhi gabbood ka dhigta oo Alla ka cabsiga iyo camalka wanaagsan inay had iyo jeer aada ugu dadaalaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culammada ha inoo wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo kuwo cilmi iyo camal isku darsada. Allaahuma aslix culamaa'ana, allaahuma aslix culamaa'ana wa mashaa'ikhana.